Saaxiib nahay baan qaar waddankii la hadlay iyagoo xoog u dabaaldegaya oo ka hadlaya ictiraafka Israa'iil. Markaa markaan weydiiyey su-aasha, iyagu waxay u haysteenba mar hadday Israa'iil ictiraaftay wax walba dhammaadeen. Markaa bal horta intaynaan taa gelin, aynaan Israa'iil weli sii gelin arrinteeda, horta waxaan doonaya bal inaan ka hadlo si waddanka marka la ictiraafayo, si waddan loo ictiraafo maxaa loo baahanyey, marxaladahee buuse maraa. Waa markuu intaa isla fahano ayuu qof kastaa qiyaasi karaa ictiraafka Israa'iil xaguuna geeyey, muxuuna yeelay, muxuu inoo taray, ilaa kuuna geynaya.
Wiilkan waa wiil reer waqooyi ah oo aad u fahamsan yahay ictiraaf waxa la yidhahdo. Somaliland ictiraaf ay doonaysaa, sooma? Ictiraafka meeshay u doontay iyo meeshuu ka jiro iyo ictiraaf shuruudaha ku xiran yuu noo sharaxaya. Wuxuu sheegay Cabdiraxmaan Ciro in Somaliland uu ka riday dow amaba mataqaana gebi dheer inuu ka tuuro, ceel buu salka u dhigay.
Marka haddaan taa ka bilaabo, si waddan loo ictiraafo, ictiraaf inagu waxaynu uga jeednaa dad waddamo ku ictiraafi kara, waan ku diidi karaa. Way jiraan waddamo badan oo dalal ictiraafsan yihiin, dalal aanay ictiraafsanayn, oo Kosovo ka mid ah, Falastiin baa ka mid ah, waddanka Western Sahara ka mid ah. Laakiin inagu ictiraafka waxaynu uga jeednaa in waddanku uu United Nationka ama hay-adda Qaramada Midoobay uu ku yeesho kursi, taasoo markaa aayihiisa kaga tashado, isagu beeshii caalamkana uu ku xidhmo, amase la yidhaha hay-adda Qaramada Midoobay inuu kursi ku yeesho sida dalalka kale. Taasina markaa waxay martaa laba weji. Wejiga koowaad waxa weeye waddanku markuu doonayo, ama isagu hasoo codsiga ha soo dhigto ama waddan kaloo dabada ka riixayaba codsiga ha soo dhigee, marka uu soo dhigo Qaramada Midoobay ee uu doonayo in waddankaa uu ka codsado in la ictiraafo oo hay-adda Qaramada Midoobay kursi ku yeesho, marka ugu horeysa wuxuu kasoo bilaabaya golaha amniga ama kan la yidhaha Security Councilka oo ka kooban 15 dal. Markaa shuruuddu waxa weeye 15-kaa dal ee Security Councilka ama golaha amniga fadhiya in ugu yaraan sagaal ka mid ku ictiraafaan oo u dhiganta 60%, isla markaana hal wadana aanu veto kaa saarin.
Marka imise wadan baa loo geliyay 15-ka? Sagaal wadan inay kaa aqbalaan baa loo geliyay?
Waxaa lagaa doonayaa inaad imtixaanka si aad u gudubto in sagaal wadan ku ogolaadaan 15-ka dal iyo inaanay wax veto ay kugu dhicin. Laakiin imika innaga xaaladeenoo kale, Shiinaha oo ka mid ah waddamada veto powerku, haddii Somaliland halkaa la mariyo kaleba, dee vetogii Shiinaha yaalla iyo kii Ruushka.
Xataa haddii Maraykanku raaco idhahdo Somaliland waan ictiraafay, kii Shiinaha iyo Ruushka ag yaalla.
Waxba ka bedeli mayso. Waddankaasna dhibaatada waddamada haysatana waxa ka mid ah ee halkaa ku joogsaday, imika waddanka Falastiin oo kale 158 dal baa ictiraafay, 157, 58. Marka carqalad qulay haysataa waxa weeye waa vetoga Maraykanka. Vetogii Maraykanka hortaagan marka wuxuu ka joojiyey in la ictiraafo. Wadamo badan oo siyaasaa jira. Iminka waddanka Kosovo oo kale xagga dambeynku ka hadli doonaa, inkasta aanu gaadhin lambarkii loo baahnaa, haddana vetoda Ruushka iyo Shiinaha hortaagan. Marka shuruudda u horeysa markaad kasoo gudbaysaa waxa weeye in 15-kaa dal ee golaha amniga inay sagaal dal kuu codeeyaan, hal vetona aanay kugu dhicin. Marka hadda dib ugu soo noqdo, iminka innaga Somaliland wadamada dee veto garaynaya waxaa kamid oo la hubo waa Shiinaha inu Taiwan isku haysano iyo Ruushka oo isaguna midnimada Soomaaliya aada ugu dhegan, sida ka muuqata siyaasadiisa arrimaha dibadda ku qoran. Qaybtaas waa qaybta koowaad. Qaybta koowaad markuu waddanku ka soo gudbo, hadduu nasiib u yeeshaba, wuxuu imanayaa wejigii labaad. Wejiga labaad, wadamada Qaramada Midoobay, 193-ka dal ee Qaramada Midoobay ama 193, 193, waa inay saddex marka loo qaybiyo laba ka midi ku ogolaadaan marka loo codeeyo.
Waa saddex meeloodoo laba meelood ku aqbalaan weeye.
Haa, oo u dhiganta 67, 67%, ama u noqoto ama u dhiganta 129 dal inay ku ogolaadaan marka loo codeeyo. Marka waxa weeye aad bay u adagtay, walo gaar ahaan Somaliland marxaladda koowaad in laga soo gudbaa way adagtay.
Aan kaa dhex galaya, dadku waxa la isweydiinayaa in maaragtay Israa'iil ay ictiraaftay miyaanay noqon karayn dee tallaabo koowaad, miyaanay noqon karin?
Okay, haddaynu nahno Israa'iil way ictiraafto, tallaabo koowaad bay noqonaysaa. Ee si marxaladda koowaad looga gudbo vetogii ba waxaynu nagu xidhiir la leenahay Taiwan.
Okay, ninkan marka wuxuu si toosa Inoogu sharaxay. Innaga xataa hadda kahor waan soo gudbinay oo waan idin sheegnay in shuruudaha laga rabo qofka markii la ictiraafayo khasab ay tahay inuu intaas marxalo inuu soo maro. Kow, inuu soo maro 15-ka dowlad. Laba, inuu soo maro haddana mataqaana dowladahan kale inay muxuu ahaa saddex meel meel ictiraafaan. Laakiin intii Soomaaliya midna ma haysan. Waxaan u yeeri doonaa saaxiibkay Gooni. Gooni, ninkan dee tolkii mataqaan runta u sheegay markuu arkay iyagoo dabaaldegaya howlo wado ay leeyihiin mataqaanaa waxaan gaarnay guul, wuxuu u sheegay in meeshii ay joogeen meel ka duwan ba inay tageen maanta.
Bidhaan waa mahadsan tahay. Horta run sheeg waxaa la yidhi qofka runta sheega lama jecla.
Waa run.
Somaliland hadda ninkan ma jeclaysanayaan. Waxay ka jeclaan lahaayeen in la yidhaahdo Somaliland maadaama ay Israa'iil aqoonsatay 100 waddan oo kale jidka kusoo jirta in la yidhaahdo ay jeclaan lahayd oo micnaha arrintaas ay kusii noolaadaan muddo. Marka aniga reer Somaliland waxaa u bixiyay reer riya ku nool.
Kow.
Dad oo riya isaga nool. Micnaha waa la ictiraafi doonaa, dabaqdan waa la dhisi doonaa, inta waa saanay noqon doontaa, maraakiib waa soo xiran doonta, waxaas dadka looga sheekeeya dadka jecel waay. Waxaasna meel laguma gaaro. Hadda ictiraaf hal wadan waa sax sida oo sheegay 158 dal waxay aqoonsan tahay Falastiin. Maraykanka veto power ku taagay, waana sida ugu taagan yahay.
Aada weyn.
Weligiisuna oo ka qaadana laga yaabaaba. Marka halkaas rajo male ma soo muujid. Marka 15-kan dal ee Qaramada Midoobay ee ka tirsan haddii ay 9 ka mid a ku ictiraafaan waa adag tahay. Sababtoo hal ayaaba xitaa dhib ah oo laba dhib ah, taas hataa marxaladda koowaad oo lagama gudbi karo dhahay. Midda kale oo ah in 129 dal ay ku aqoonsatana waa arrin sahlan ma ah.
Aada weyn.
Oo maanta Somaliland hadda dhowr bilood, January waxay ahayd December 26-keeda Soomaaliya sanadka hore, maantana February aa dhamaad ah. Marka ilama ahin intaas haddii wax ay soo kordhayaan.
Intaas waxay lahayn waday kusoo jiraan, caawi ku dhawaaqayaan, beri ku dhawaaqayaan, musalsal bay baasha noqonaysaa.
Haa, lasma gaareen. Marka sheekada Netflix-ka camal ay noqonay. Netflix mugta waxaa waaye filmaanta adoo xiise u qabo kaa dhamaana. Netflix waa musalsal mugta. Marka musalsal ay iska noqoto Somaliland aqoonsigeeda. Ani marka waxaan aaminsanahay in hadda ictiraaf wax la yidhaahdo Somaliland uusan meesha u oolin. Wuuna sheegay, wuxuu yidhi sababta ayna Soomaaliya ictiraaf weligeed u helin waxay tahay China iyo Ruushka. Ruushka midnimada Soomaaliya aaminsan yahay. Dadka veto powerka haysta waay. Chinana waa waxaa waaye wadan maxaa la yidhahdaa Taiwan ay Soomaaliya cilaaqad la samaysato, ayagana inay goostaan rabaan. Marka wuxuu yidhi taas China ayadana waxaa waaye ictiraafkeena ma ogolaan doonto.
Somaliland danta ugu jirtay Taiwan maxay ahayd? Iyagoo og in wadanka veto lahaa arkaya, maxay Taiwan ka doonay?
Somaliland inay nimanka xiriir la samaystaan waa niman goono goosad ayagana doonayo.
Kow.
Marka waxay isdhahayeen qaabka gooni goosadka u doonayaan iyo xoogaha horumarka iyo hubka iyo waxa ama ka faa'iidaan. Hadda kahor marka waqooyi bari ay isdagaalayeen oo nimanka SSC la dhihi jiray, waxay sameeyeen hub la iska bedelaya loo soo raray oo taangiyara halaabay iyo kuwa qiiq waday, waxyaabo dhibaato hub oo ay Taiwan iska bedeshay ayaa loo keeno lacag looga iibiyey waagiga Muuse Biixi oo joogay. Marka hubkaas iyo waxaas ama ka heshaa cilaaqaadka ama macnaha isdhex gashaa maadaama ayagana ictiraaf doonayaan ama isxoojistaan isdhahayeen. Laakiin dhib ay u keento China ma iskaga guura Somaliland.
Aada weyn.
Waddo kale ay ku noqoto khasaare ah. Marka anisaan hadda aaminsanahay waddan kale kusoo darsamayna ma jiro, xaaladuna meel xunay sii maraysa oo quus ah. Somaliland ictiraafkeedii waxawaaye horaan u sheego cirka inta uu jiro ictiraaf ay Somaliland u jiraa ictiraaf in la aqoonsado.
Aad baad umahadsan tahay daawadayaal, intaasaan baan kusoo afmeerna wadaaga.